Tani waa kooxda ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Hegan, mid ka mid ah kooxaha kubadda cagta loogu jecel yahay Soomaaliya, taas oo ay xiddigaheedu ku jiraan hadda isku diyaarinta tartanka Kagame Cup oo sanadkan lagu qabanayo dalka Rwanda. Xiddigaha Hegan waa kuwo u diyaarsan ka qaybgalka tartankan, waxay sameynayaan dhoolatus aad u wacan, iyagoo ay ku sameynayaan garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan. Muuqaal ahaan waa kuwo aad u wanaagsan isla jaanqaadka kubaddooda. Wiilasha Hegan waxay bixinayaan dadaal dheeri ah si ay dalka dibadiisa ula tagaan wax muuqda oo kooxda guul ay u soo hoyaan. Inkastoo ay ku jiraan hardan ku aadan dadaalka lagu kasban karo dhibco markay ciyaaraan tartanka Kagame Cup oo ah tartan dagaal kubadeed ah, balse taasi kama aysan reebin xiddigaha in ay wejiyo farxadeysan ay ku qaabilaan tababarka maalin kasto. Dabcan maaha markii ugu horreysay inay ka qayb gasho tartankan, waana markoodii labaad oo ay u safraan tartankani Kagame Cup. Gool FM ayaa booqatay xerada ay ku tababaranayso kooxda ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyagoo inoogu warbixiyey diyaar garowga ay ugu jiraan tartanka Kagame Cup, xilli uu inoo sharxay macalinka hogaamiye kooxda Hegan Ayarta.
Tartan nagu cusub ma ahan. Naadiga Hegan, naadiga faca weyn ee Hegan, hadda ka hor wuxuu baxay 2004 2005 ayuu ka qayb galay CECAFA oo ka dhacayay Tanzania, waana natiijo fiicanna ayuu ka keenay. Haddeerna insha Allah diyaar garoobi oo CECAFA ayaan ku jirnaa, waana jecelnahay insha Allah hadduu Ilaah raalli ka noqdo inaan wax miro kulalle inaan ka keenno. Haa, waa jiraan ciyaartooy, waa dekeda hal nin oo tare aan ka keensanay, mid kalena haddeer waa sugaynaa, Nyanza waa sugaynaa. Saasaan rabnaa marka inaan ku shartagno. Diyaargarowgeena waa aad iyo aad, waa kooxda koley wax diyaargarooba uma baahneen, liigiya u socday, diyaargaroow uma baahneen, system iyo waxaas lee waay. Waxaas systemkeena adiga koley waa ujeeda qaabka laga shaqeynayo inuu qaad aad iyo aad u qurux badan. Waxaa macquula inaan baxno maalinta Khamiista, inaan safar nahay ayaan jeclahay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Ugu dambeyn, rajadeena maxay tahay?
Rajadeena tartanka waxaan jecelnahay aad iyo aad inaan gruupka kasoo baxno, aan rikoor fiican dhigno insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Sidoo kale ciyaartooyda ayaa hami weyn ka leh inay guul ka soo hoyaan tartankan Kagame Cup oo sanadkani martigelinaya wadanka Rwanda.
Raxmaan raxiim. Sanadkan tartanka ka qayb galeen waxaa waaye sanadkan waa noogu cusbo. Sanadkii horeto 2014 15 aan ka qayb galnay, anagoo horyaal qaadnay. Runtii waxaana kasoo gaaray meel fiican aan kasoo gaarnay. Rajada sanadkan waxaan rajaynaynaa sanadkii horeto inaan ka fiicnaan doono hadduu Ilaah yidhaaho, waayo sanadkii horeto anagoo horyaal ku guuleysanay oo ciyaartoy aad iyo aad u fiican haysano ayaan baxnay, meel fiican waan gaarnay oo groupka maan soo bixin, laakiin adiga dhibco waan keennay. Diyaar garowgeeda waa dareemi kartaa, horyaal noo socday oo kooxda diyaar garow la'aan ma hayso. Horyaal waa noo socday, horyaalkii waa noo socdana diyaar garowna kusoo jirno, waa meeshana lagu soo xareeyay tababar subaxii galabna waa sameynaa. Rajadan waxaan rajeynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qof kasta waxaa jeceshahay inay group kasoo baxdo, inaan group kasoo bixi doono hadduu Ilaah yidhaaho.
Waa ku dhowahay Gool FM, salaamay Cabdinaani. Runtii sanadkan waxaa waaye sanad oo diyaar garow fiican aan ku jirno, aan isku diyaarinayno CECAFA Kagame Cup oo ka dhici doono dalka Rwanda insha Allah. Runtii diyaar garowgan aad ugu fiican yahay. Runtii diyaar garowga waxaa waaye mostly league uu socday, horyaal noo socday. Inkastoo horyaal uu socday, hadda ugu isbuucii ugu dambeeyey ciyaartooy dhan lasoo wada xareeyey oo xerada lagu soo xareeyey. Almiita dheeraadna waa qaadanayna, inkastoo horyaal uu noo socday, waana isku wadnay. Alxamdulillah, haddana meel fiican aan ka marayna. Inkastoo sanadkii 2014 2015-ka ah ku jiray nasiib xuma aan matala waayey kooxdeeda, alxamdulillah maanta nasiib u yeeshtay inaan CECAFA u matalo kooxdeeda. Waxaa waaye runtii dareenkeyga mar soo koobi karo, adaa u faraxsanaa. Runtii aadaa ugu mahad celinaya taageerayaasha mar walba sida ay noo garab joogaan, haddii la dhaho dhanka dalka iyo dhanka dibaddaba. Runtii haddana waxaan u baxaynaa dibadda, ma u baxayno sida koox camal, waxaan matalaynaa koox Soomaaliya ka socoto. Runtii Soomaali walba meel, Soomaali dhan meel walba ay joogto waxaa leenahay taageera idinka baahannahay, waana idinka mahad celinaya.
Si kastaba, kooxda kubadda cagta Hegan waxay tababar adag ku qaadanayaan garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan, iyagoo iskugu diyaarinaya sanadkan tartanka Kagame Cup oo ka dhici doona wadanka Rwanda. Ma aha markii ugu horreysay, sanadii 2014 15 ayay ka qayb gashay, xilligaas ay ku guuleystay horyaalka Soomaaliya Premier League. Sanadkanna waxay u muuqataa mid diyaar garow xoogan u galaysa Kagame Cup ka qaybgalkeeda, iyagoona rabta inay guul wax ku ool ah ay ka soo hoydo. Waxayna wadataa xidigo muhiim ah, kuwaasoo ay ka keensadeen kooxaha kala duwan ee 10-ka kooxood ee horyaalka Soomaaliya Premier League ka ciyaara. Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani, Gool FM.
Garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan.